Ganacsato u badan haween oo ka kala yimid qaar ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka ganacsada dahabka, ayaa maanta waxaa aqalka dowladda hoose Xamar kulan gaara kula qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed. Kulankaasi oo ujeedkiisu ahaa mid uu gudoomiyaha kaga dhagaysanayay ganacsatada uu la kulmay cabasho ay ka qabaan culays ay kala kulmeen eelaboorka Aadan Cadde. Qaar ka mid ah ganacsatada oo gudoomiyaha gobolka Banaadir la hadlayay ayaa sheegay in ay ku shaqeeyaan daruufo adag, hase ahaatee ay caqabado kala kulmaan garoonka Aadan Cadde xilliga la dhoofinaya dahabka ama la keenayo, caqabadahaasi oo ah in laga qaado canshuuro aysan awoodin bixintooda. Sidoo kale ganacsatadani ayaa sheegay in culayskani uu gaar u yahay ganacsatada gobolka Banaadir ku dhaqan oo aysan la qabin ganacsatada kale ee gobolada dalka.
Banaadir waa gobolka Banaadir. Ganacsatada magaalada Muqdisho iyo shacabkeeduba baalasha ay dowladda ku leeyihiin waa gobolka Banaadir. Nin kasta oo aan dareensanayn waxaan rajaynayaa oo dowladda xil u haaya inuu dareemo gobolka Banaadir inuu yahay baalasha ay ku duulaysa bulshada Muqdisho joogtaay. Annaga gobolka Banaadir waxaan usoo hoos galnay oon dacwadeenna u keensanay oon wasiirkii tariifadan ka soo baxday ugu tegi weynay inaanaan noqonin dad baalashii ka maqan yihiin, oo aan noqono dad wata guddoomiyahoodii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inuu arrintooda ihtimaam gaara siiyo. Bulshada meesha ay ka jilicsanayd waay maanta meesha la saaray $1.07. Suuqii saaka asagoo albaabadiisii xiran yihiin aan kasoo tagnay. Aan Muqdishoy gaar u tahay, Boosaaso lagama qaado, Hargeysa lagama qaado, Kismaayo lagama qaado. Waxay khaas ku tahay Muqdisho, gobolka Banaadir ay khaas ku tahay. Waa arrin aan inta kale aysan nala wadaagin. Caddaynteeda haddii loo baahan yahana waa heli karnaa.
Annagana 0.5 aan raadinayno, gabdhaha Puntland aynala qabin, gabdhaha Hargeysa aynala qabin, gabdhaha Gaalkacyo jooga aysan nala qabin, ayaa haddana culayska keligeenna 50%-na. Guddoomiye, waxaan u shaqaynaa carruur agooma ah oo waxaa jira 500 wax ka sii badan gabdhaha oo ka shaqaysta dalaal.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu wax ka qaban doono cabashada ganacsatada. Dhanka kale waxa uu sheegay inaanan lagu xadgudbi karin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool.
Marka insha Allah waxaana soo gaarsiiseen hore waa u qaadnay, maantana waa sii qaadi doonaa. Inaan idinku daahinana insha Allah ma rajaynayno inaan meel cad uga soo harno. Laba mid un bay noqonaysaa: in la xaqiijiyo marka xataa la ogolaado in qof aan systemkaas ku dhex dhuumanaya ee musuq maasuq sameynaya uusan dhibaato idiin geysan mar kale, xitaa marka lasoo ogolaado la xaqiijiyo wixii lagu heshiiyey kordhinta yani ee ahayd yani in la dhaafo kordhintan la sameeyey ama cashuurtan lasoo rogay gabi ahaanba la dhaafo ayadoo la fiirinayo duruufaha meesha yaallo, xataa in kadib lasii xaqiijiyey in dhibka uusan qof gaara usii wadan asagoo dowladda magaceeda sheeganaya. Waa ayadana hubin wax u baahan. Waxaa kaloo ayadana hubin laftirkeeda u baahan in la xaqiijiyo. Adduunyadu waxay leedahay yani standard ama qaab wax loo qaaday leedahay. Hadda idinka waa ka hadasheen, dalalka qaarkood waxay dhiirigeliyaan ganacsiga oo rabaan in yacni waxaa doonta wad si dalkaas loo geliyo. Haddii $10 lagaa qaadayo, marka aad soo baxaysidna waxaa doonta wad haddii lagaa qaadayo $80, intii garaam aad doonto wado, intii kiilo yani haddii intaa lagaa qaadayo, waa dhiirigelin dalkaas ka imaatay. Mid horta Ilaahay raalli kama noqonayo, annagana raalli kama noqonayn in laydinku xaq daroodo, gardaro laydinku sameeyo, annaga raalli kama noqonayn. Berri waana la weydiinayaa, adduunyadana way nagu qabsanaysaa dhibkaas. Mas-uulaan nahay, mas-uuliyadana saaran in laydin dulmiyo, xaashaa lilah, raalli kama noqonayn annaga. Cod dheer cod gaaban waa la tegayna annagoo idinka iswadanno, waxna isla qabanayno. Yacni waa duruuf adag ilaa intaas in magaalada laga bixi waayo, haddana wax la keeni waayo, meelaha kalena laga baxaya la keenayo. Waxa istaheshaan ma aha.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.